Weli ma aragtay qof qani ahaa, xoolo lahaa, carruur lahaa oo hal mar wixiisa waayey? Weli ma aragtay qof caafimaad qabay hal mar jirro ku soo boodo sariirta fuulay? Weli ma aragtay qof iska fiicnayo hal mar cuquubo ku soo degtay uusan filanaynin? Waa arrimo aad u xun, soo maahan, oo qof walba nacban yahay inay ku dhacdo. Haddaba siduu Ilaahay kaaga badbaadiyey arrimahaas, ducada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markasta ku ducaysan jiray oo Saxiix Muslim ku jirto, ku ducayso insha Allah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, bishii ducada, bishii dembi dhaafka. Sidaa darteed maanta waxaan jeclahay inaan kula wadaago duco aad u qiimo badan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku ducaysan jiro oo Saxiix Muslim ku jirto. Waxaa jirto afar arrin oo aad u xun Nebi Maxamed sal alla alay slam ka magangeli jiray. Ducadan afartan arrinay kaa magangelinaysaa. Mar walba ku ducayso, walaalahaa kalene usii. Allaahumma innii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Ducadan Ilaahay waxaa ka magangelaysaa afar arrin oo aad u xun. Afarta arrin hal hal ayaan u kor istaagaynaya, si fiican u dhagayso. Tan koobaad, Ilaahay waxaa ka magangelaysa: Allaahumma innii acuudu bika min zawaali nicmatika. Nicmadaa isiisay oo xoolaha iyo khayrka, nicmada muuqata iyo taan muuqaninbo, Ilaahayow inay iga tagto waa kaa magangalay. Waxyaalihii nicmada ku tagtana waxaa ka mid eh haddaa Ilaahay u mahadceli weyse. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Hadduu Ilaahay nicmo ku siiyo, ugu mahadceli. Ilaahayna waxaad ka magan gashaa inay kaa tagto. Waxyaalaha nimcada kaa racdaynayane iska ilaali. Tan labaad, Ilaahay waxaad ka magangelaysaa wa taxawuli caafiyatika. Caafimaadkaa isiisay, indhahaa isiisay, socodkaa isiisay, hadalkaa isiisay, neeftaan aan neebsanayo, Ilaahayow inaa iga kaxaysid, jiraha iigu bedelin. Taxawul macnaheeda waxaa waaye bedel, wax lagugu bedelo. Zawaal nicmatika, nicmo inay kaa tagto, taas waa zawaal, inay kaa tagto waa taxawulna. Laakiin waxaa waaye caafimaadkiyaa kaa tagoo jiraa lagugu bedelay. Waa arrin aad u xun, Ilaahay ka magangal. Allaahumma inaa nacuudu bika min taxawuli caafiyatik. Ilaahayow caafimaadka inaa naga kaxaysid, jiraha nugu bedelin. Tan saddexaad, wa fujaa'ati niqmatika. Hal mar cuquubo aan filanayn inay igu soo degto. Dembiyaan galay, Ilaahayow cuquubadiisa ii soo dedejinin, adduunyana ha igu tusin, aakharana ha igu tusin, Ilaahu ii dembi dhaaf. Fujaa'a niqmati waxaa waaye cuquubo aadan filanayn hal mar inay kugu soo degto. Adigoo socot waxaa laga hal mar gaariga inuu kula gadoomo. Yacni niqma, cuquuba aadan filanaynin, Ilaahu waa kaa magan galay. Tan afaraad, wa jamiici sakhatika. Ilaahayo wax walbo oo aa iga xanaagaysid waa kaa magan galay. Ilaahayow ha ii xanaagin oo ha ii caroonin. Sakhadkaaga Ilaahayo wax walboo ii keenaayo, ama hadal ha noqoto ama camal ha noqotane, Ilaahu waa kaa magan galay. Ugu dambayntii walaalayaal, bil Ramadaanaan ku jirnaa. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu aqbalo ducada. Ku ducayso maalin walbo, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.